Itoobiya ayaa ku gacan seertay qorshaha hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ay ku doonaysay inay maalinta Jimcaha ku qabato dood gaar ah oo lagaga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka dalkaas Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ayna ka xun tahay tallaabada ay hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ku doonayso inay u qabato kulanka dooda. Dowladda ayaa ka codsatay dowladaha xubinka ka ah hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay inay diidaan oo aysan u codeynin kalfadhiga gaarka ah ee lagu eegayo xaaladda bini'aadantinimo ee dalka ka jirta dalka Itoobiya. Waxaa laga doonayaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in golahan uu diiradda saaro waxii ka dhacay aagaga ay jabhadda TPLF qabsatay iyo sidoo kale baaritaana lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah ee xuquuqul insaanka ee tacadiyadda TPLF ay ka geysatay gobollada Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in kulankan gaarka ah looga doodi doono xaaladda daran ee xuquuqda insaanka bini'aadanimo ee tacadiyada ay sameeyeen labada dhan ee ku dagaalamaya sanadkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, waasay hadalka u dhigeen. Waxay shaacisay dabayaaqadii bishii Noofembar guddi ka shaqayn doonta baaritaanka xuquuqul insaanka arrimaha tacadiyadda ee ka dhacay xadgudubkii gobolka Tigray, sidoo kalena ay sheegeen in loo maxkamadeeyay dad, sidoo kalena baaritaanka la sameeyey. Shalay ayay ahayd markii uu Maraykanku sheegay in uu aad uga walaacsan yahay warbixinta ku saabsan tacadiyadda ee la sheegay in ay ciidamada Tigrayga iyo sidoo kale ciidamada OLA ee hubeysan ay ka geysteen gobollada Axmaarada iyo sidoo kale gobollada Canfarta iyo Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tacadigan iyo sidoo kale baaritaanka ay jabhadda TPLF tacadiga iyo sidoo kale gabadfallada jabhadda TPLF ay ka geysanayso deegaamada ay qabsatay in beesha caalamku ay iska indhatirayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay, afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay Maraykanka in ay ka dhacday goobihii ay qabsadeen jabhadda TPLF xadgudubyo. Waxaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeedu, waaxdu waxay ku boorisay dhammaan kuwa hubaysan inay joojiyaan xadgudubka ka dhanka ah dadka rayidka ah, waxayna ku boorinaysaa maamulku inay baaritaan ku sameeyaan eedeymaha. Toddobaadkii hore hay'adda xuquuqda aadamaha Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada Tigray ay si ba'an u geysteen xasuuq bini'aadantinimo, dil, kufsi iyo sidoo kale boob hanti shacab. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in aynan marraba daacad ka ahayn hay'adda Human Rights Watch habka ay wax u baadhiso, sidoo kalena ay ahayd inay si joogta uga waranto dhacdooyinka xadgudubka bini'aadantinimada ee ay geysatay jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ayay shalaynimo iyo Maraykanku ku eedeeyeen inay xadgudubyo ka geysteen goobo waaweyn oo ku taalla deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaamo kale oo deegaanka Canfarta. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay muuqaalo ay kusoo bandhigtay telefishinka Itoobiya in xadgudubka bini'aadantinimo iyo sidoo kale boobka hantida dadka shacabka ay sameynayso jabhadda TPLF ay tahay mid wax ka badan wax walba oo la malaysan karo. Jabhadda TPLF ayaa lagu eedeeyay Lalibela inay ka geysatay xadgudub bini'aadantinimo kii ugu daraa, sidoo kalena ay burbur iyo khasaare u geysteen dad rayida oo qaxoonti ah oo meelo kala duwan joogay. Jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa dad rayid ah inay ku laysay deegaamada Kombolcha, Dessie iyo sidoo kale Bata oo maalmihii u dambeeyey gacantooda ka baxay, halkaasoo muuqaala la sheegay in loo gudbiyey hay'adda xuquuqul insaanka. Haddaba Itoobiya oo arrinkaa ka cadhaysan ayaa diiday inay qayb ka noqoto kulanka gaarka ah ee Human Rights Watch ay doonaysa inay kaga hadasho xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in aan loo baahnayn in saa wax loo baadho, balse loo baahan yahay si dadka shacabka loogu danaynayo in loo baadho. Waxaa lagama maarmaan ah, ayaa lagu yidhi, jabhadda TPLF waxa ay ka geysanaysa deegaamada dadka shacabku ku nool yihiin iyo sidoo kale xadgudubka dadka rayidka loo geysanayo in tooshka lagu qabto, sidoo kalena arrimahaas aad looga hadlo, ayay dhaheen hay'adaha xuquuqul insaanka u jeedisay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay sidoo kale inayna kulankaa qayb ka noqon doonin, sidoo kalena dowladaha kale sheegtay inayna kulankaas Jimcaha dhici doona aysan ka qaybgelin.